Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada qodobada caawa ugu door karoon barnaamijkeena. Qodobada caawa aad barnaamij ku maqli doontiina waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gaaray dalka Ciraaq. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Guud Asad Cusmaan Cabdilaahi iyo wafdu hogaaminayo ayaa safar shaqa uga ambabaxay dalka, waxayna ku gaareen dalkaas Ciraaq. Waxaana halkaas soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey taliyaha ciidamada booliiska federaalka ee dalka Ciraaq, Sarreeye Guud Sacad Khalaf Badar, safiirka dalka Ciraaq u fadhiya Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed iyo agaasimaha waaxda iskaashiga caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Ciraaq Sareeye Gaas Calaa Cashuur. Safarka taliyaha ayaa yimid kadib markii uu casuumaad rasmiya ka helay dhiggiisa dalka Ciraaq si sare loogu qaado xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dalalka Ciraaq iyo Soomaaliya ee dhinaca booliiska. Madaxda ayaa ka wada hadli doona sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, tababarada ciidamada iyo sidoo kale isdhaafsiga khibradaha ay u leeyihiin la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda nabadda. Taliyayaasha booliiska ee dalalka Ciraaq iyo sidoo kale Soomaaliya ayay noqonaysaa markii ugu horreysay kulan noocan oo kale ah ay isugu yimaadaan tan iyo markii taliyaha booliiska Asad Diyaano loo dhiibay inuu hogaamiyo booliiska Soomaaliya. Wagaag dhegeystayaal, weli barnaamijka ayaad la socotaan ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maalintii afraad shir uga socdaa dalkaasi Jabuuti ku saabsan arrimaha awqaafta iyo diiwaanka sakada. Waxaa maalintii afraad magaalada Jabuuti ka socdaa shir ay iswadaarsanayaan aqoon-yahanada arrimaha diinta ee kala matelaya wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, howlaha la xiriira wasaaradaha iyo shaqooyinka ay qabtaan iyo sidoo kale waxyaabaha iska kaashan karaan. Kulanka labada wasaaradood ayaa ku salaysan xoojinta wada shaqaynta labada dhinac iyo khibradaha iswadaarsiga ku aadan dhinacyada awqaafta diinta, gaar ahaan qaybta sakada, kaasi oo qayb ka ah qorshaha isbeddelka qaran ee Soomaaliya ee la doonayo in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamku ay arrintaasi ka hirgeliso. Wasaaraddani arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaa u tagtay magaalada Jabuuti kadib markii halkaasi casuumaad ay ka heshay madaxda halkaasi ku sugan. Wafdiga uu hogaaminayo Wasiir Robow waxaa qayb ka ah culamaa udiin caan ka ah deegaanka iyo sidoo kale iyadoo halkaasna ay ku soo dhoweeyeen sidoo kale wasiirka iyo culamo kale oo reer Jabuuti ah oo guud ahaantood doonaya inay halkaasi ay wax badan ay isla soo ogolaadaan. Wasaaradaha diinta iyo awqaafta ee dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee kulamo noocan ay isugu imaanayaan, waxayna u muuqataa in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan waaxyaheeda kala duwan ay doonayaan qolo walbaahi inay xiriir xoog lala samaysato dalalka deriska. Saalax Jaamac oo furay shirweynaha adkaysiga aafooyinka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furay shirweynaha labaad ee adkaysiga aafooyinka Soomaaliya, kaasi oo socon doono muddo 2 maalmood ah. Shirka ayaa sanadkan diiradda lagu saarayaa mowduuca doorka bulshada ee la tacaalidda masiibooyinka iyo isbeddelka cimilada, waxaana si wada jir ah u martigelinaya hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Sodma iyo jaamacadda Muqdisho. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in shirkani uu muhiim u yahay xaqiijinta iskaashiga bulshada iyo sidoo kale hay-adaha dowladda iyo la tacaalidda xaalufinta dabiiciga ah ee lagu haya dhirta iyo fatahaadaha isbeddelka cimilada. Iyo sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay wajahayso caqabado isugu jira abaarta iyo sidoo kale daadadka iyo nabad guurka. Guddoomiyaha Sodma iyo madaxda jaamacadda Muqdisho ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta hay-adaha waxbarashada iyo kuwa dowladda si loo abuuro, ayay dhaheen, qorshe midaysan oo lagu dhisayo awoodda bulshada ee ka adkaysiga aafooyinka. Shirweynaha ayaa la filayaa in lagu soo saaro talooyin iyo qorshayaal wax ku ool ah oo lagu yaraynayo saameynta musiibooyinka islamarkaana lagu xoojinayo dadaalada dowladda iyo bulshada. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo digniin adag u diray xildhibaanadii maanta ka maqnaa kulanka baarlamaanka. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin adag u diray xildhibaanada sida joogtada ah uga maqan fadhiyada iyagoo aan wax cudurdaar haysan. Waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in tallaabo la xisaabtan ah iyo mas'uuliyadda ay gabeen laga qaadayo. Habdhowraha golaha shacabka Maxamed Cabdilaahi Nuux ayaa fadhiga maanta ka akhriyey magacyada xildhibaanada ka maqnaaya kulankii maanta ka qabsoomay golaha, isagoo oo tilmaamay in lagu dhaqmi doono nidaamka xoojinaya isla xisaabtanka iyo sidoo kale mas'uuliyadda ka dhanka ah ka qayb qaadashada kulamada baarlamaanka.
Waxaana jira xildhibaano si joogto ah aanba u imaanin fadhiyada golaha. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeya ay taasi soo dhammaatay, xildhibaankii taa ka soo bixi waayana tilaabo laga qaadayo. Somaliland oo raadinaysa xal ku saabsan caqabadaha e-fiisaha Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay inay waddo dadaalo lagu xalinayo caqabadaha ka dhalatay nidaamka e-fiisaha ee dhowaan ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo dhibaato xooggan ku noqotay dadka ku socdaalayay deegaanada Somaliland, kuwaasoo wata baasaboorro aan ahayn baasaboorka Soomaaliga. Wasaaradda duulista hawada iyo horumarka garoomada ee Somaliland ayaa sheegtay inay heshay cabashooyin kala duwan oo la xiriira culayska ay dadku ay kaga cabanayaan marka ay doonayaan inay u socdaalaan Somaliland, oo ay sheegeen inay ku qasban yihiin inay qaataan fiisaha Soomaaliya, taasi oo sheegtay wasaaraddu inay ku howlantahay si arrintaasi wax uga qaban lahayd. Somaliland ayaa hore u sheegtay inaysan aqbalaynin nidaamka e-fiisaha Soomaaliya ay soo rogtay, waxayna caddaysay in qof kasta ee u soo socda garoomada Hargeysa, Berbera oo halkaasi ku bixinayaan lacagta, taasi oo ay digniin ugu direen muwaadiniinta Somaliland ee dib ugu soo laabanaya deegaanada watana baasaboorka aan Soomaaliga ahayn. Balse taas ayaa u shaqay weysa kadib markii garoomada caalamiga ahi guud ahaantooda ay diideen inuu qof wataahi baasaboor doonayana waddanka Soomaaliya inuu soo aado isagoo wadan baasaboorka Soomaaliya oo dib u soo aado dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay hirgelinta nidaamka e-fiisaha, sheegtana in qof walba oo soo dalbada fiisaha ayna doonayaan dalkooda inaan loo soo fasixin qof aan haysan fiisaha dalgalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, muranka ka dhexeeya labada dhinac ayaa salka ku haya arrimaha dhaqaale iyo sidoo kale maamul ee hawada, maadaama dowladda Soomaaliya ay rabto inay dib u maamusho dakhliga soo gelaya ama soo xaroonaya kana soo xaroonaya fiisaha Somaliland lagu tegayo iyo kan lagu imaanaya koonfurta intaba. Maamulka Somaliland oo isagu aan lahayn wax ictiraaf oo dalka dibaddiisa ah ayaa wajahaya xaalad adag, waxayna muddooyinka ugu dambeeya soconaya hadallo ay madaxda sare ee Somaliland ay ku doonayeen inay la yeeshaan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ka codsanayaan sida arrintaa wax looga bedeli lahay. Balse dowladda federaalka ayaa ku adkaysanaysa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dalka. Wagaag dhegaystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka Codka Dalke. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta ay ciidamadooda birmadka booliisku waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan niman la sheegay inay raashin u wadeen firxadka Daacish ee kula dagaalamaya Calmiskaad ee ciidanka Puntland. Labada nin ayaa raashin si dhuumaalaysiya doonaya inay halkaasi ku geeyaan, waxaana ciidamada u suurta gashay inay ku qabtaan ceelka Gabagabo iyagoo oo doonayay inay si dhuumaalaysiga u gudbaan halkaas si ay raashinka u geeyaan. Taliyaha ciidamada booliiska birmadka Cabdi Saciid Maglia Asbaro ayaa digniin adag u diray cid kasta oo isku dayaysa inay fal noocaan oo kale ay geystaan, waxaana uu sheegay inay sharciga ay la tigsanayaan. Dowladda Puntland waxaa ka go'an, ayuu yidhi, inay tilaabo sharciya waafajiso cid kasta oo isku dayda inay dhabarjebin ku samayso ciidamada, sidoo kalena ka hor imaata horumarinta amniga iyo maamul wanaagga deegaanka. Waxaana uu sheegay in arrintaasi aysan ahayn mid loo dul qaadan karo wixii maanta ka dambeeya. Labada nin oo ay qabteenna wuxuu sheegay inay sharciga horgeynayaan. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Maxamed Bari ayaa horey u sheegay in loo dhexeeyo ciidanka iyo sidoo kale argagixisada Daacish oo ay jiraan dad doonaya inay ka shaqaystaan oo ay raashimo u geeyaan. Waxaana uu digniin adag loo diray ganacsatada reer Puntland ee arrintaasi ku howlan. Waxaa la yidhi ma jiri doonto qof dambe oo laga aqbalayo inay raashin ama agab kale u geyso kooxdan, waxaana ay sheegeen qoftii arrintaasi ku dhaqaaqda inay tillaabo aysan ka waaqsan lagu qaadi doono. Maamulada ka jira dalka ee dagaalada culus kula jira kooxahan ayaa wajahaya ganacsato dhabarjebin ku haysa, kuwaasoo doonaya iyagu inay lacag maalinlaah oo zaa'id ay ka qaataan kooxdaas, kadibna halkaasi raashimada u geeyaan. Kooxda ayaa agabyada loo geeyay ay yihiin kuwo aad uga heer sarreeya dhinaca qiimaha marka laga hadlayo qiimaha ay ku iibsanayaan deegaanada nabaddu ay ka jirto. Sidaas daraaddeedna ganacsatada oo danahooda gaarka ee ganacsiga wadata ayaa bilaabay qorshe ah inay si dhuumaalaysi ku qaadaan agabyada laga soo dalbado, kadibna ciidamada ay halkaasi dhibaato ka soo gaarto. Balse ciidamada Puntland, Galmudug iyo sidoo kale kuwa Hirshabelle ayaa u muuqda muddooyinka ugu dambeeyay inay gacanta ku soo dhigayeen kooxo ku howlan arrimahaasi falka amniga Ka soo horjeeda. Shalay ayay ahayd markii dowladda Galmudug ay soo saartay go'aan ah inaan baabuurta Cabdibilaha iyo gaadiid dagaal midna la soo deji karin, ayagoo sheegay arrintaas inay suurtagal tahay in loo gudbiyo cadowga dagaalka kula jira. Wagaag akhyaarta hawada inagala socota, in caawa intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeraynaa. Intaan barnaamij midkan oo kale ku kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah iyo kulanti dambe xiise leh. Maxaad sugtaan hee? Waa inaad soo raacdaan page-ka, page-kuna uu noqdo mid aan kusoo gudbino xogta, adinkuna garabkiina aad soo buuxisaan subscribe-ka iyo like. Mahadsanidin.